Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya, akhyaarta sharafta badan, meel kasta aad joogtaan. Ninkan oo ka mid a dadka muuqaaladeenna aadka u daalacda ayaa wuxuu yidhi: muddo badan ayaan ku xidhnaa kanaalkan Daryeelka Caafimaadka Nolosha. Wuxuu yidhi: waxaan ka mid ahaa dhallinyartii ku dhacay aafada siigada. Muddo ayaan joojiyey, haddana dib baan ugu laabtay. Kadib markii aan dib ugu laabtay, waxaan isku dayey inaan haddii aanan joojin karaynin aan sidii hore ka yareeyo oo si habaqla'a baan u sameeya ama aan joogto ahayn. Anigoo caynkaas ayaan go'aan ku qaatay inaan guursado oo aan markaa xaas samaysto. Guurkii markii aan galay ee haweenaydii la ii guuriyey ayaa waxaan arkay, buu yidhi, inaanan haweenaydii bigra jabin karaynin oo markaa xubinkayga taranku aanu quwad iyo awood iyo tamar lahayn. Waxaan sameeyey, buu yidhi, malabka xoojiya raganimada ayaan isticmaalay. Malabkaa markii aan isticmaalay, haweenaydii waan bigra jabiyey. Sidoo kale raganimadaydina way xoogaysatay, xubinkaygii tarankuna wuu xoogaystay. Laakiin dhibaatada igu dhacday waxa weeyaan, buu leeyahay ninkani, waxay xanuuno wadnaha ayaa aad ii garaacma markaan malabka cuno iyo marka aan galmada dhammeeyaba. Sidoo kale dhibaatada igu dhacday waxa weeyaan, buu yidhi, haddii aan malabka cuni waayo ma hamoonayo, dareenkaygina ma kacayo, xubinkaygina awood ma laha iyo tamar oo dareenba ma yeelanayo. Arrintaas ayaan aad ula dhibanahay, buu yidhi. Ma jiraa shay kale oo aan wadna xanuunkan iyo dhibaatadan igu sababayn oo booskaa ii bateli kara oo raganimadayda qaban kara ama awoodayn kara ama xilligaa aan gogasha ku jiro iga caawin karaa, ayuu soo qorayaa. Aad buu mahadsan yahay. Haddii aynu isu taagno arrinta uu ka hadlaayo, aynu tale ahaan ka dhiibanno, dabcan malabkaa uu sheegayaa waxa uu ka samaysan yahay inoomuu sheegin, sawirkiisa xataa inooma soo dirin, laakiin waa jiraan malabbo hore oo laynala wadaagay oo qaar ka midana aynu soo bandhignay. Dhammaan malabkaas waxaa ku jira dawooyinka raganimada xoojiya ee goobaha caafimaadka ama farmasiyada lagu iibiyo ee khatarta badan. Dawada inta badan lagu daro malabkaas, marka hore haddii aanu dhakhtar kuu soo qorin, age baa lagu bixiyaa oo da'da ninka ayaa lagu baysgareeyaa. Sidoo kale nambarka qofku uu qaadanayo ama kiniinka uu qaadanayana waa laga eegaa tira ahaan inta uu qaadanayo, dowska uu qaadanayo iyo cabbirka nambarka laftiisana waa la eegaa. Haddaba dawooyinka haddii la tumay oo malabkaa lagu dhex daray, khataro caafimaad oo waaweyn bay dhalin karaan oo ay ka mid yihiin acute heart attack and acute hypertension, dhiikarku soo booda iyo qofka wadna xanuunku soo boodaa inay ku ridaan. Labadaba qofku khatar buu u geli karaa. Markaas mar hadday xanuunada ay sababayaan, malabkana dawadaa lagu tumay oo lagu dhex daray, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad u joojisaa. Waxa kale oo aad samayn kartaa inaad si dabeeciya naftaada aad u nafaqayso, cuntooyinkii nafaqada lahaa ee borotiinka lahaa ee markaa mineraliska lahaana aad qaadato, isla markaana galmada aad yaraysato. Intaas ayaynu kugula talinaynaa, sida ugu dhaqsaha badanna aad u joojiso malabkan aan dabeeciga ahayn. Inahaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.